Marka Nabiyullah Muusa waa la hoga tusaaleeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, ushaa haysato, usha caawadato, usha caawado ayaa la yidhi, dhagaxa halkaas yaala ku dhifo, jibi. Nabi Muuse qaatay ushiisiiyow oo ku dhiftay, dhash dhash dhash, dhagaxi waa kala jabay. Markuu dhagaxi kala jabay, fiirsaya, dhagaxi markuu laba noqday waxaa ka soo dhex baxay dhagax kale oo isku dhegan haddana. Waxaa lihi dhagaxa kalena jibi, usha ku garaac. Ushii ku garaacnay Muuse, dhash dhash dhash, dhagaxii baa kala jaba haddana. Waxaa soo baxa haddana dhagax yar oo saddexaad. Waxaa la yidhahdaa dhagaxa saddexaad usha ku garaacayaa Muusa. Dhagaxii saddexaad oo ku garaacay, dhash dhash dhash, dhagax saddexaad markuu kala jabay waxaa ka soo dhex baxday quraansho. Quraansho yaa dhagax kale ku dhex jirta. Quraanshadii waxay ku haysataa afka caleen yar, caleen yar bayba haysataaba. Saddex dhagax dhexdood ay ku nooshahay. Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa halkaa gudaheeda tixsiha, tixsaha, tixsi, tixsiga halkaas ku jiro, tixsigeeda haa, tixsiga halkaa ku jiro, saddex dhagax oo la soo jibiyey dhexdooda tixsiga ku jira, Ilaahay baa wuxuu ka siinayaa tixsiga ku jiray caleen yaraaba afka ku jirta oo cunayaaba, wuu neefsanayaa. Waa hadda saddex dhagaxoo qab ah dhexdooda yaa tixsigaa dhexdaa fadhiya. Markaasaa loo sheegay Muusa, naga cisaaqna maqluuqa, naga cisaaqnaa la yiri. Soo maaragtay meesha ku jiro? Haa, halkaasaa cunto lagu siinayaa. Xagee ka soo baxda cuntada? Marka isweydii adiga laftaada, maskaxda shaqaysiin. Saddex dhagax dhexdood, dhagax koowaad jibi, dhagax labaadana jibi, dhagax saddexaad jibi, kadib tixsiyaa dhex fadhiya, tixsigana caleen buu heestaa u cunaya. Halkaasuu aari ka qaadanaya, halkaas dhexdiisa iftiinka helaya, halkaa dhexdiisa cunto ceeshkuu raba ka helaya. Annagoo dhagax ku dhex jira, yutinkiina afka naqbanayso may yutinki Donald Trumpna afka naqaanayo oo gaajo noo dilaayo. No. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, Nabi Maxamedna uu dhahay, toddoba waxyaabood yaad maalintaad kacda dhehe, toddoba waxyaabood bis, toddoba ay subxaana Allah ka mid tahay oo laa ilaaha ila Allah ay ka mid tahay yaad dhahaysaa. Wax allaale waxaad rabtaa heli, waad ceeshe. Subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, waa ceeshe. Kalmata subxaana Allah kaliya Ilaahay xaggii maxay ka tahay? Istakfirullah xag Ilahay xaggii maxay ka tahay? Ma taqaana waxay ka tahay? Ma taqaana? Marka aniga wallaahi bilaa tallaahi, wallaahi bilaa tallaahi, aniga waxaan cuno ma haysto, inaan gaajo dhintaan ka baqaa. Waxaas ma jirto, ma jirto. Qof baa saxaraha cayda Soomaaliya oo tahriiba waxaa looga cararaa cayda oo eeyuhu joogaan, ay bahladu joogaan, yaa looga tegayaa qofkaas. Qudurtiisa waa noolaanayaa. Layr baa isaga baxaya saqdhexe asaa qof aan tiimaado qaadaya, bahlada cag marmaraya ma taabanayaan. Haye. Ogow, gacanta Ilaahay way weynta, way weynta, way weynta, way weyn tahay, laakiin halkaasaa lagaa rabaa, halkaas.
Gabar baa waxay samaysay, gabar ayaa waxay samaysay, gabar ayaa waxay samaysay, lacag bay suuqa Bakaarahay joogi jirtay. Marka lacag bay dhiibi jirtay sadaqa ah. Sadaqaday dhiibi jirtay, way dhiibe, way dhiibe, sadaqada way dhiibe, way dhiibe, way dhiibe. Lacagtii baa u badatay gabadhii, waa lacag fiican bay yeelatay. Maalinta inta soo geliska baa soo gashay, bac yar bay lacagta ku gurtaa. Maalinta baa lacag keen, sadaqada keen. Wax ma haya, iga dhaafay tiri. Maanta waxaa iba kala socdaa, wax ma haye. Balaaya shaydaanka u warrama mugta, wuxuu leeyahay wax ma haya dheh, fakri baa taadaba gaajaa dheh. Markaas waxa ma haya dhaafa. Doolarkii u buuxa ee baxda ku siday, baxda qashinka iyo baxda doolarka isla qaado, baxda doolarkay duuduubto, qashinka ku rito guriga. Ayadoo tii qashinka waatay tagta guriga. Markay tiri lacagtii kala risay, lacagtii mabalaba, lacagtii mabalaba, qashinkay ku tagta lacagtii. Xariifkaa Ilaahay ku quudiyey, ku irsaaqay. Maxay diiday? Maxay tiri? $5 may ahayd wax lagu soo qoray mise $10? Way sheegtay, way ka sheekaysay. Ganacsato waxay ku jirtaa YouTube-ka. $5 mise $10 aa lagu soo qoray. So waa dhammaantiin program maxkamaddaan gelaynaa. Waa mahadsantihiin. Sheekooyinkaas waxaa waaye macnaha wacyigelinta wey, arrimaha bulshada wey. Dadka islaamka ahi ee caqiido hadduusan qofku lahayn, iimaan lahayn, wax ma noqdo. Adiga weligaa qof ha u dardaar werin. Qofka Ilaah baa irsaaqaya, Ilaah baa risqi siinaya, aniga Ilaah baa risqina siinaya. Waxaa Ilaah subxaana watacaala weydiinaya waxaan tacbanno iyo maalka aan tacbanno inuusan awlaaddiina ku fidnayn, uusan ehelkeena ku fidnayn. Wixii Ilaahayna siiyo uusan annaga nagu fidnayn. Ilaah subxaana watacaala ilmaheenna iyo ehelkeennana inuusan ku fidnayn. Oo Ilaah waxaan weydiinaya qof kasta wixii Ilaahay siiyo oona siiyo dhaxalka aan ka tegaynaysan noqon dhaxal ilmaheen isku dilaan ama lagu fidnoobo. Waxaa weeye risqiga dhan baa lagu fidnoodaa, dumarkaa lagu fidnoobaa, adduunyada lagu fidnoobaa. Nabiyullaahi Aadam ilmihiisi baa isku dilay, waa ogtihiin, oo gabadhii loo guurinaya oo saa u fiiriyey oo wili alla ile kaas inuu qaato maakan, waa inaan ka dishaa gabadha. Marka wax unguriga waa laisku qabanaa, laakiin ungurigu wax waaraya maaha, wax weyn ma ah. Si fudud buu Ilaahay kugu siinaya, adoo aan filayn baad iska noqon tujaar. Ilaahay baa kuu koombayn, Ilaahay baa kuu koombayn. Waxay igu wallaahi, waxay igu bilahi, waxay igu tallahi, saddex magacoo Rabbi Ilaahay ku dhaaranaa. Ninaa waa taqaano maanta dowladda Soomaaliya madax ka ah. Markaan ka shaqaynaya suuqa daawada iyo markaan ka shaqaynaya idaacadda oo STN iyo markaan ka shaqaynaya idaacadda Simba iyo markaan ka shaqaynaya idaacadda Shabeelle iyo farmashiyiga Karaama, wii imaan jiray iskuulka iyo guriga cuntada anaa ka bixin jiray. Walaalkii buu kusoo degay, walaalkii booryaan buu ahaa. Wuu aamini waayey, waa isaga tegay. Anigu ii imaan jiray, galabtii la joogi jiray farmashiya la farmashiya Karaama, gabar sheeqaada seen maxalli iska leed farmashiya. Halkaasaa salaada aan ku dukan jirnay maqribta aniga asaga. Wallahi bilaa tala iskuulka anaa ka bixin jiray, anaa lacag sii jiray. Asaga iyo Xasan Cagaara fanaanka la yidhaahdo gaariga ila saaraan jirin. Maantana dabaqayda ku dhaadheer magaalada Muqdisho leeyahay. Anaa $1 ku darsan. Waagii Sheekh Shariif yimid buu dowladda galay, waxbuu soo babarta xoogaa, dhag waa u kala kacday odagii. Maantana waa milyaneer. Hani markaa hasgebin dhulkaas dhigin, madaxa kama socoyn. Maanta waxbaad samayn kartaa. $5,000 raadsan kartaa, 3,000 raadsan kartaa, 2,000 raadsan kartaa, 1,000 raadsan kartaa. Waxaad dhihi kartaa shantan kun dhulkaanaan geliyey, booskaanaan ka bixiyey, ama labadan boosaan ka bixiyey, meel baadiya ay ku yaalaan, ku go' dukumentiga qaada, meel dhiganayso afka xirnay. Brito brito bug kalmar bug kalmar. Waxaa dhacday hadda ka hor, qolada Hormuud baa ila hadlay. Waxay yidhaahdeen waagii maxaakiimta ee waxay dhaheen niyow lacag badanaa xawaalada qaran ii tiili. Waxay dhaheen niyow lacagta ku taal xawaalada iska dhaafe, sheer ku gado, shirkadda ka gado. Waa isdiidsiiye xoogaa, waa isdiidsiiye. Waagii Itoobiyaanka soo galeen agteeda, Cali Mahdi Maxamed, nin dhihi jira Axmedey yuu ahaa, ninkii yidhi Axmedey ilaa naxariista Mataan Cabdullo ahaa.
Siiyey adu, laakiin markii dambe nin oo odayaasha shirkadda ka mid a ayaa xoogaa lacaga siiyey. Wuxuu yiri markaa ku darso shirkadda. Lacagtii baa marka xoogaa aan lahaa jeclaysto, waxna waa ku darsaday, waxna waa qaatay, laakiin isagaa lacag fiican ii gelshaa. Cali Mahdi Maxamedna gabadha uu qabay inay nuurtaheed omalina, gabadha xaaska iyo xaaska yaa lacag u gelisay. Nin weri ah oo Sacad Muuse ahaayo wakaalada warka FB haysto, ani macalinkayga ahaa oo ninkii waxay taray ay soo gala qabta ahaa oo habar hawa ahaa, Cali Muuse Cabdidalaali Jasraani ku dhintay, isagana lacag buu gashtay Hormuud Telecom. Lacagtaasi ma taqaan intay ahayd? Cali Muuse 20,000 u gashtay. Cali Mahdi Maxamedna ma 100,000 bay ahayd mise 80,000 bay ahayd? Wallahi ma xasuusan karo, laakiin haddaa adiga aan fiirso waa heli karaa. Cali Mahdi gabadhiisa ma 80,000 bay ahayd oo Hormuud gashtay? Bishii lacag baa ka soo dhacda. Marka sheerkaas waxa ka soo dhaco anigana ilmaha iyo xaafadaha iyo wixii Cali Mahdina okay, Cali Muusena okay, asxaabaha kale oo meesha ku jira okay, kambanigaasaa sheer kaga nahay bes, ayagaa noo xisaabiya, qeyr Allaha siiyo. Wixii naga soo gala ayagaan dhihi jiray dadka sheerayaasha ayaan kamid ahayn, xaquuqa badan ma lahayn bes. Shibaan dhahan Cali Mahdi Ilaahay amri uguma simin ee taladii xaaskiisa ay ku qasabto, wuxuu ku noqday milyaneer. Wuxuu Xamar ka dhisay guriga ugu dheer marka laga reeba Dahab Tower. Dahab Tower marka la yihahdo, Dahabshiil leeda dabaq Dahab Tower, dabaqa Cali Mahdi yaa ugu dheer Xamar. Lacagta uu ku dhisan lacag uma islaami oo ka dhaca ma ahayn, lacag oo meel kale ka soo gasho ma ahayn. Sheerkiisa shirkadda Hormuud Telecom uu gashtay ayaa halkaas gaarsiiyey, bartaasuu gaaray. Aniga iyo Cali Muusena ilaah waa dhintay, ilmihiisa maanta ganacsiga ay samaysanaya ilaah unbaa og waxa gaarsiin taasay ahayd. Marka aniga Cali iyo adeer Cali Mahdi iyo waxaan anigu duwanaa meelahan qaraabanayay nin la Cismaan Tiri yaa waxa ilaah habeeyey, ilaah naxariista, waa dhintay. Dhulkaan galay aniga, ganacsi dhulkaan galay, hoos uma degdegaya, laakiin ganacsi dhulkaan galay. Haddaa ganacsi dhulka gasho marka waa mararka qaar waad khasaare. Waad khasaare. Iminka mararka qaar waxaa dhacday, waa baxay Ugandaan aaday, meel baa wax ka helay, niman ehelkaan ku darsaday, waa laga dhacay. Waa baxay Nairobiya wax geliyey, way iga khasaartay. Waa baxay Xamar baan la xidhiidhay, meelaha qaar baan wax ku darsaday, waxbaan meelaha ka waxeeyey, dhul artaha laga gedo bug ah. Cismaan Tiiri wax u dhiibay, wax fiican buu ii gaday, wax ka faa'iiday. Hadba un adiga moogtahay wixii maaha moogtahay. Okay, wixii marka maxaa noqda marka way dhacaysay lacag waagaas de haddii aan anigu aan mataqaanaa aan toos ay nadiif aan ugu shaqaysan lahaa, mataqaanaa wax weyn noqon lahayd way ahayd, laakiin wixii aan filaayay 50 jubaarkood baa soo baxay. Ama dhinaca Uganda ha ahaato, ama dhinaca Kenya ha ahaato, ama dhinaca Soomaaliya ha ahaato, wixii aan filayay wax ka weyn baa soo baxay. Dadkeenuna ma inta badan mataqaanaa waxooda waa la aamusa, waana sax in lala aamuso, laakiin maxaa keenaya abaalkaa? Dhulkaa keenaya.
Maxaa keenayo? Waxyaabaha aan helay waxa iga fiican inaan anigu helo oo meelaha aan qarrafeeyo. Waxa iga fiican waayo aragnimada aan haysto oonu leeyahay galaangalka dhinaca oo dhulka iyo fiifiintiisa iyo businesska iyo micnaha waxaan aqaanaa meesha leega jiro. Micnaha waa anoo baxay taash, maxaa la dhahaa, markuu qofku shaqada uu markuu jaamacadda dhameeyo meesha ama iskuulka dhameeyo, meelaha loo diro, maxaa la dhahaa, uu kusoo sameeyo practiceka uu sameeyo practiceki, micnaha experiencegeyga wuxuu noqon. Marka waxaa fiicano anigana wax ka qabsan karo inteeda shibaha. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato waxbaad dhiibe, wixii aad dhiibaysay meel baad wax gelisay. Marka meesha wax geliso, marka qaar waa khasaare. Hadda ayaa waxaa jirta wixii baaso, maxay ahaayeen, forex. Soomaali badan baa forex wax gashtay, soo ma? Waa khasaarteen. Okay, arrin kale idin sheegaa. Adeer Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo ragga Hormuud iyo Albarakaat lacag fiican baa la gashay, soo maa? Waaga Barakaat lacag shirkadda hal mar baa la xiray oo Albarakaat hal mar bay xanibatay, soo maa? Waa la khasaaray. Adeer Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo waxaa la geliyey black list baa la geliyey iyo ragga kalete shirkadda. Dee ma niga jibin, may niga jabeen. Lacag bay sii wateen, ganacsigay sii wateen, shaqaday sii wateen. Waxaa la gaaray shirkaddii magac kaloo loo bixiyey, waxaa la gaaray share baa la furay in lacagti dadkii ka luntay ee ugu luntay Barakaad loo gudo oo lahado yaa lacag nuu lahay waagaas, asiga wax noo dhigto waagaas iyo wax ka yiileen shirkadda, anay iga yiileen kaale daymow shahaadada ogaa ku siin oo waxaa i qabso. Maloo dhutiyey? Yaa u dhacay? Yaa u dhutiyey? Yaa u baahday? Yaa?